Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay kulankan oo socon doona muddo 2 cisha, laguna tababari doono xubnaha ka qaybgelaya ka hortaga iyo xakamaynta xanuunka halista badan ee COVID-19. Xubnaha ka qaybgelaya tababarkan ayaa ka socda 24 xarumood ama goobo caafimaad oo ka kala socda degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa ka sheekeeyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Madashan aynu isugu nimi waxa weeye madal lagu tababari doono 24 xarun caafimaad oo gobolka Togdheer laga soo doortay. 24-kaas xarumood oo ka kala socda degmada Buuhoodle, degmada Oodweyne iyo degmada Burco. 24-kaas waxaa lagu tababari doonaa sidii xanuunkan aafada ah ee baryihii ugu dambeeyey adduunyada iyo Somalilandba waxyeeleeyey looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa. Marka xarumaha caafimaadka muhiimadda ay u leeyihiin inay xakameeyaan ama la dagaalamaan xanuunkan COVID-19 awgeed ayaa waxaynu dooneynaa inaynu dhisno aqoontooda.
Waxaynu wada joogi doonaa halkan muddo 2 cishaa, waanu qaadan doono tababar ku saabsan xanuunka COVID-19. Sidaynu wada ognahay, waxaa soo cusboonaaday xanuunkii oo muddo bay nala joogay iminka. Marka waxaa la isla gartay in shaqaalaha jooga xarumaha caafimaadka sidii xirfadooda kor loogu qaadi lahaa tababaro la siiyo.
Tababar ku saabsan xakameynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran. Waxaan halkan ka daahfuranaa tababarkaas oo ay ka qaybgelayaan 24 xanaano ama xarun caafimaad ama goob caafimaad, 24-kaasoo ka kala kooban degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Dadkan tababar ka qayb qaadanaya oo u badan team leaderska xanaanooyinka waxaa loogu talagalay inay tababarka ay halkan ka qaataan iyo aqoonta ay ka qaataan ay gaadhsiiyaan goobihii ay ka yimaadeen, hadday tahay magaalada Burco gudaheeda iyo degmooyinka ka baxsanba, ugana faa'iideeyaan dadkoodii ay ka yimaadeen. Xanuunka COVID-19 waxaynu ognahay inuu yahay aafo qaran, aafo adduunka saameysay, dhibaato badan gaadhsiisay, dhaqaale, caafimaad, intaba waxa weeyaan inaga saameysay. Xanuunkan wuxuu u baahan yahay inaynu ka hortagno. Daaweyn ma leh, laakiin ka hortag buu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dadaalo waaweyn ku bixisay la tacaalidda xanuunka COVID-19 oo markii saddexaad dalka kusoo laabtay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.